Senator Nuuro Faarax Jaamac oo ka mid ah senatarada aqalka sare, islamarkaana xilligan laga reebay inay ka mid noqoto xubnaha u tartamaya xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadashay xaaladda guud ee doorashooyinka xubnaha Somaliland ee magaalada Muqdisho ka qabsoomaya. Senatarada ayaa ugu horeyn soo dhoweysay shir ay Muqdisho ku yeesheen saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen hore oo ay kaga hadleen xaaladda doorashooyinka Somaliland, waxaana ay sheegtay in kulankaasi uu ahaa mid lagu muujinayay in cadaaladda doorashooyinka aysan ku salaysnayn. Senatarada ayaa sheegtay in Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar loo saaray in cadaaladda ay kusoo xulaan xubnaha ay yihiin rag iyagaba kuraas doonanaya aysan cadaalad samey karin. Waxay sidoo kale Mahdi Guuleed ay sheegtay in afduub uu ku hayo kuraasta xubnaha qaarkooda, beelahana waxa ay ugu baaqday inay u midoobaan arrinkaasi.
Hore waxaan rabaa inaan horta hambalyeeyo oon taageero shirkii shalay ay qabteen saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dalkan xilal wasiirnimo iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenba soo qabtay, Ridwaan, ra'iisul wasaare Ridwaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeni kale Xuseen Carab iyo ra'iisul wasaare Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo saddexduba runtii tilmaamay waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed tabayso. Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan warqadaas shalay ay soo saareen ra'iisul wasaare ku-xigeenadu waxaa ku xusnaa sanataro loo diiday inay si xor ah u tartamaan. Runtii waxaad moodaa inay dhacday cadaalad darro baahsan oo aan la filayn. Runtii short liiska iyo liiska lasoo saaray runtii waa mid ka fog xaqiiqada marka run laga hadlayo. Annaga oo xereynay applicationadii inaanu ku codsanayno inaanu nahay senataro, ayaa waxaa laga reebay senataro xaq u leh inay ku tartamaan kuraasidaas, taasoo aad hordhac u tahay amase ay mas-uuliyaddeeda leedahay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahdi, oo aad moodo runtii inay ahaayeen niman marka horeba aan wax loo dhiiba ahayn, waayo adduunka kamay dhicin nin dembiile ah oo isagoo dembi ku jira la yidhi adaa garsoor isu ah. Taasina waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed in Cabdi Xaashi Cabdulaahi kursigiisii uu ka xidhay oo keligii isku soo qoray. Ra'iisul wasaare, waxaanu filaynay cadaaladaadii, cadaaladaadiina meesha kama muuqato. Haddii aanu nahay sanataradii laga reebay tartanka, iyada oo aan loo marin wax sifo sharciya, iyada oo aan lagu soo maxay haytay sheegin wax aana lagu reebay, ayaan liiskii musharaxiintana laga reebay. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca senator Muxiyadiin Sheekh Axmed Cali, oo ah labada iyaduba laba senatar oo aqalka sare ku jiray oo laga reebay short liiskii, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada golaha shacabka ee waqooyi ka soo jeeda, mar labaad iyay wax u qaybinin labada nin ee toshay shaararka ay iyagu leeyihiin. Waxaan ognahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalku wuxuu doonayaa kursi golaha shacabka ah, isagoo oo doonaya kursiga golaha shacabka ee hadda u taargetgaraysan. Intaanu ognahay kursiga uu yahay uu ku fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise. Waxaan leenahay kuu suurtogeli mayso. Beelaha Soomaaliyeed waxbay qaybsadeen, beelaha Soomaaliyeed waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed ha carqaladaynin, doorashada ummadda Soomaaliyeedna ha ka hor imaanin adiga oo doonaya inaad adigu dantaada ka dhex aragto.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.